Isayaas Afarka uu saaxiibka weeye lahaa ka hoos bax. Wax yar siiya PP iyo ma aragtay Bilxiginna Party, wax yar uun siiya. Taageerayaasha halganka waa inaad taageeradiina sii kordhisaan. Anu taa nii sheegtaa weeyaan, meel kastoo joogtid, dalka gudihiisa joog, dalka dibaddiisa joog, taageera inaad taageertid dimuqraadiyadda iyo ma aragtay Ethiopian beer beeresabojka, ma aragtay u dhimo naftaada sii, ama waddanka gudihiisa joog ama dibaddiisa joog. Waxaana ogeysiisaa maaragtay in yaroo ogeysiisaa, bisha 9-keeda Washington DC ayaa la isku imanaya. Waxaa la ogeysiinayaa communityga maaragtay Soomaaliyeed ee xorriyadda jecel inaadna ka hadhin ood ka qayb gashaan Washington DC. Waa la isugu imanayaa, waa banaanbixii ugu weynaa ee abid ka dhaca Maraykan buu noqon doonaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, Denver ha joogto, Ohio ha joogto, Minnesota ha joogto, meel kasta ood Maraykanka ka joogtaan ilaa Canada aad joogtaan, isa soo xaadiriya. Runtaa laydin sheegay, Soomaaliyay maqla. Haddaba banaanbaxaasi waa banaanbixii abid ugu weynaa ee ka dhacaya maaragtay waddanka Maraykanka, Washington ka dhacaya, bisha 9-keeda weeyaan. Maxaa nooga adha hadda? 4 cishaa ka hadhay, soo saama. Jaaliyadda Soomaaliyeed waxaa la wargelinayaa inaad maaragtay aad ka qayb gashaan maaragtay banaanbaxa, aad ka qayb gashaan ood maaragtay si fiican loo soo abaabulay oo maaragtay meelo badan lagu banaanbixi doono. Maaragtay inaad kasoo qayb gashaan baa loo baahan yahay. Jaaliyadda Soomaaliyeed isgaadhsiiya oo banaanbaxa maaragtay isu diyaariya. 4 cishaa ka hadhay, tigirka diyaaradda goosta. Maaragtay Canada haddaad joogtiin, meel kastoo joogtiin, waa inaad tagtaan weeyaan, ka qayb gashaan. Anu waan ka qayb geli lahaa, laakiin kama qayb geli karayo, waayo arrimo maaragtay xagga maaragtay shaqadayda iyo maalkii baan uga qayb geli karayn, laakiin af baan anu kaga qayb gali karaya. Bal hadda dhegeyso, ha niyad baan kaga qayb gali karaya, laakiin hadda anigu waan ka qayb gali intaan idhaahdo, waayo anigu banaanbaxyo badan oo ka qayb gelina way jiraan. Ilaa hadda waxaan uga qayb geli waayena waxa weeyaan sabab xagga maaragtay shaqadayda iyo maaragtay gurigayga iyo waxyaalaha caynkaasa. Maaragtay anu nin single aan ah, baad dhegeyso, single baan ahay, nin keligii nool baan ahay. Ha ma kama qayb gali karayo, waa taqaaniin waddanka Maraykanka, waayo waa inaad guriga iyo businesska inaad kaga tagtid qof maaragtay intaad yaro maqan tahay sii hagaajiyey iyo waxaasab loo baahan yahay. Waxaa ma haysto, anugu single baan iska ahay, odaygaas singlekaan ahay ee meesha iska dhex fadhiya, afkaasaan anigu maaragtay kaga qayb galaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay si deg dega ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay dimuqraadiyadda rabta inaad ka qayb gashaan banaanbaxa lagu sameynayo Washington DC, isuna diyaarisaan. Ma taasaa loo baahan yahay. Way badinaysaa dimuqraadiyadda badin maaragtay waxaan maaragtay uu ninkan meesha la yimid badowga ah ma badin. Ninku waa badow, ma garanayo siyaasad. Horta wuxuu ka yaqaana male. Coronel Abiyoodkaas aan siyaasad wuxuu ka yaqaana male. Ezema baa wadwadata oo kolba meel ka ridaysa. Ha Birhanu Nega baa kolba meel ka ridaya. Siyaasad ma garanayo, haba yaraatee wax siyaasad uu ka yaqaana male. Qof kalku siyaasad yaqaano iyuu hagaaji waddan maamuli karaa, laakiin qof aan siyaasad garanayn oo military uun garanaya waddan ma maamuli karayo. Ninkan military unbuu garanaya. Dhibku halku ka taaganya waa halkaa. Ninkan waxaan military ahayn wax siyaasad iyo caalam lala sheekaysta iyo waxan haba yaraatee ma garanayo. Ninkan zero buu ka taaganya. Dhibku halku ka yimid waa taa weeyaan. Iyo niman ma aragtay danahooda hoos wata oo ma aragtay naftanyo ah oo ma aragtay iyaguna raba danahooda inuu fuliyo, dariiqiina ka leexiyeen, jar bay ka tuureen, jar dheer bay ka tuureen una weligiina ka soo baxay. Burhaanu Naga hadda wuu iska aamusan yahay. Burhaanu Naga hadda ma aragteen, wuu aamusan yahay. Wuxuu garanayaa Burhaanu Naga waa professor, waa professor politica weliba si fiican u yaqaan. Wuxuu og yahay ninkan already inuu jar ka tuuray. Isagoo hadli ma aragtay, ma hadlo, wuu faraxsan yahay. Aawe asxaabtii uu lahaa Lamaa Magarsa? Aawe, halkuu joogaa? Ma joogo. Jar baa laga tuuray isagana. Yaa ka tuuray? Burhaanu Nagaa ka tuuray. Waa lagu diroo layidhi Lamaa Magarsaan iska turniyo, Jowharkan xidhniyo, Waa doqon aan waxba kala garanayn. Kolkaa jar buu hadda ka laalaadaa, cid u naxariisanaysa ma jirto. Abiy Axmed, Abiyoodkaasaun Abiy Axmed yaan odhan, astafurle. Jar baa laga laalaadiyey, naftanyaana jar ka laalaadiyey, jarkaa cid ka soo celinaysa ma jirto haba yaraatee. Wuxuu lahaa waxaan tagay furunta dagaalka. Maxaa isbedelay furuntii dagaalka? Maxaa iska bedelay? Tallaabo ma qaaday? Ma qaadi. Dabra Burhaan baa la joogaa, xagga kale an baa la joogaa, Harar waa la soo galay, waa Mataahar iyo Baashi waxaa joogta, Oolaad ayaa joogta, meel kasta waddankii la qabsay. Tallaabaduu qaaday balukaadi military baan tagayaa oo furun baan tagayaa. Furunta tagidda waa tagi kartaa, laakiin aad tagtid wax ma bedeshi, ma bedel. Maxaa iska bedelay? Wax iska bedelay male. Ta kale aan inii hayaa weliba kasii weyn, farxad weyn sii ah weliba. Dagaalkii ka socday xagga Tigreega waa la bedelay dagaalkii. Runtaan ii sheeg, dagaalkii waa la bedelay. Taagtigadii lagu dagaalamayey ee Tigreega ka socotay waa la bedelay. Ile hadda ma sheegayna, haddaan sheegna halkanay ku wada jiraane. Taagtigadii waa la bedelay, meel waxaa loo bedelay kaalay oo arag ah. Waxaan dee halkan uga sheegayna iyaga maaha. Toddobaad gudihii meel lagu soo gaadha magaalada Finfinne lagu qabsanayaa loo bedelay. Tiknikadii iyo wixii oo dhan meel baa la geeyey already. Shalay toole lix baa la soo riday drona. Ciidamada Ola iyo TDF lix drone ay soo rideen. 20 buu haystay drona, lix ka reeb, maxaa soo hadhay? Inta kalena waa la soo ridayaa. Hubkii waa la geeyey meesha, hubkii droonka meeshaa la geeyey already. Cabdo Canfarey isqaboojiya, Canfarey isqaboojiya. Anutaan odhanay taa weeyaan, isqaboojiya aayartiina, isqaboojiya. Haddaad wax fahmaysiin, ma garanaysaan sida caalamka loola socdo, ma garanaysaan bolotika sida loo waxeeyo, maxaad ka fahmaysiin baa iska yar. Baa dhegaysta, kolba kii ini raranayay iyaa inii diyaara, iska aamusa unu halkaa iska fadhiya. Intaan odhan taa weeyaan. Bal dhegayso, lix droona dhulkaa lasoo dhigay shalay toole. Droon dambe oo haddee toole dhexaada hadda meelahaasi haba yaraatee ma jirto. Hubkii waa loo wada geeyey, halgankii waa la bedelay, wejigiisii waa la bedelay, weji cusub buu la imanayaa halganku. Wejiga cusub wuxuu bilaabanayaa toddobaadada nagu soo socduu bilaabanayaa. Waana arki doontaan ta ka dhacda, waad arki doontaan qiiqa ka dhaca, hooyey dabada igelida ka dhacda waad arki doontaan. Bala dhegeysta, si fiican buu socdaa halganka xoogaga TDF iyo ma aragtay Ola, si wanaagsan buu socdaa. Weliba dardarta ugu cusub hadda waxaa keentay Ola. Dardarta halganka ee ugu fiican Ola keentay hadda. Waxaad arkayseen BBC iyo CNN oo maaragtay Oola la dhex jooga, meesha ay joogaan oo dhan la dhex jooga. That's mean sheekadu way qadhaadhaatay, sheekadu si fiican bay u qadhaadhaatay. TDF way nasan doontaa, hadday nasanaysaa iyadu. Nasan ma nas ilaa de meesha aan maaragtay la wada qabanayo nasasha ma jirtee, laakiin TDF waxa looga baahan yahay oo dhanna way siinaysaa, Oola way siinaysaa. Caalamkuna wuu isgarab taagayaa. Inta keliya ee Oola rabtay waxay ahayd caalamku inuu isgarab taago iyay ahayd, laakiin tiina maanta way dhacday Oolaa la garab taagay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi barakaatu.
Horta waa idin salaamayaa adiga iyo dhegaystayaasha qaaliga ee meesha ku jira. Waxaan leeyahay horta dadka muslimiinta ah ee la gumaadayo aad iyo aad baan uga xumahay ee lagu laynayo maxaa yeelay Karayo. Waxaa weeyaan dhibaatada horta
Aboo sheer godha, waan kara sheer godha.
Dagaalka Abiy Axmed isagaa bilaabay horta.
Aad iyo aad.
Wuxuu damcay shacabka Karayo inuu dagaal geliyo oo uu maxay ahayday sida Canfar uu u waalay oo kale uu dagaal geliyo. Abaagadihii muxuu ahaaye Karayo ayaa kasoo horjeedsaday oo yidhi annagu dagaal nooma taalo, nabad mooye, beelo nabadeed mooye.
Annagu dagaal waxaanu ku galla ma garanayna buy.
Aad iyo aad.
Odhaahdii uu yidhi isaga iyo ehelkiiba horta Abi Axmed iyo dowladdiisa u dhammaystay ninkii oo diishay, intaas oo boqol oo ruux baa ku dhimatay meeshaas. Waxaan leeyahay sabri iyo iimaan Allaha ka siiyo, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadkaa la gumaaday ee shacabka ee muslimka ee Oromo.
Aamiin.
Aad iyo aad baan uga xumay marka hore.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dhibaatada uu Aabi bilaabay waxa weeyaan in la laayo salaadiinta iyo ugaasyada iyo horta go'aan ku qaatay.
Aad iyo aad.
Dowladda Itoobiyana ma sii jiraysa. Anaa idiin sheegay, mar haddii dagaalku uu beelbeel iyo qabiil qabiil sheekadu ay noqoto, wax sii jira ma noqonayso.
Sax.
Oo qabiilooyinka hubka laga dhargiyo siday hadda ku socoto waa sidaa wey. Xabashina Etoobiya ma sii maamulaysa. Xabashi baa la hubeeyey oo qalabkii lagu wareejiyey oo maxay wax walba loo dhiibay. Shacabkii kale Itoobiyana waranlaa laga dhigayaa oo hubkaa laga qaadaya. Waxaas wax soconaysa ma aha. Waa waxa hadda dowladda Aabi lagu arkay wey.
Dowladda
Dowladda wax qabsatay ulaha ciidankii Aabi uu jabay. Wuu jabay ciidankii Aabi.
Dowladda Aabi Dowladda Aabi
Ma aha ciidan Aabi, waa ciidan xabashi ah oo shacbi oo beeraley ah oo dadka gowgowracaya waxa hadda dagaalamaya wey.
Karayu waxa laayay waxa weeye Amxaaro iyo maaragtay B B B B baa laysay, laakiin waan caalamku maaragtay beesha caalamku keeskii Abiy waa lasoo xidhay shalay toolaa la yidhi.
Amxaaro laysay.
Maaragtay Abiy maaragtay keeska dee caalamku u yaallaa, laakiin hadda maaragtay banaanbax baa ka dhacaya laleeyahay Washington DC bisha 9-keeda. Anigu communityga Minnesota haddaad tihiin, seed uga qayb gali karaysaan ummadda Soomaaliyeed? Bal u macnee.
Waa ka qayb gelaynaa annagu. Mar horena horay bilowgii hore ee markii dhaqaalaha laga joojinayena ummaddii mudaharaadka ugu badan samaynaysay qaybta koowaad baanu ka ahayn. Iminkana waa la bilaabaya Girijid iyo Xabashi inaanu dhinac walba kaga badan aan tusaynaa, boodharkanagaan qaadanaynaa. Waxa ka dhacana waa la arki doonaa haddii la yidhaha Minnesota iyo maxay ahayd Washington iyo maaragtay isteedada kale ee Maraykanka oo dhan. Jaaliyad nagaga badan meesha ma jirto. Waad arki doontaa nidaamka uu Aabi wax ku wado ee maaragtay sarraynta xabashinimada inaanu ka soo horjeedno si cad baanu u muujinaynaa, iyadoo boodhan ay noo qoran tahay. Dhawaaqeedana way bilaabanaysaa, meel walbana way gaadhaysaa hawshaas.
4 cishaa ka hadhay.
Waxaa weeye Midda kale, dadkanaga waddanka joogay qoriga afka lagaga hayo, waxaan leeyahay waanu diidnay dhargii iyo Amxaaro dhah. Shalay toole waad ogeydeen Soomaaliyay, hal kilinig kama dhisnayn Dhagax Buur. Waxaad ogtihiin laba nin oo sonkor makafaafaya la siiyo yaa Dhagax Buur joogi jiray.
Aad iyo aad.
Qabridaarana laba nin oo sonkor makafaafaya la siiyaa joogi jiray oo maaragtay hal waradhaana maxay ahayd ay ka shaqayn jiray. Maantana nidaamkay soo wadaan Xabashi iyo Aabi Axmed waa nidaamkii weeye. Dowlad deegaanka maanta intaas oo ruux ay mushaarka qaadanayso, intaas oo ruux maaragtay wasaaradooda ay shaqaynayaan, intaas oo maxay ahayd ruux oo Soomaaliya ay nooshahay ee xuquuqdiinni wax yar aad ka hesheen yaa la rabaa in la tirtiro.
Aad iyo aad.
Kilil nidaamka kililnimadana uu baabiiyo Aabi Axmed iyo maxay ahayd ninka la yidhaahdo Dhabaqa Mukana, ay soo celiyaan waradhayaashii iyo liqaawanbaradii ay soo celiyaan iyo fiitawaraariyadii hore ee dhargigii. Marka waxaa idin leeyahay guntiga meesha iskaga dhiga, Soomaaliyay ka soo horjeedsada. Dantiina kuma jirto in maanta Mililig laydiin soo celiyo calankii Etoobiya saddexda liid lahaa een laydinka dhigo ee aroor walba kolka la surayana maaragtay dadku uuna dhaqaaqi jirin sida xidinxitadii, kolkii maaragtay maxaa yeelay la dejinayana saas oo kale ee wixii dhaqaaqana xabad lagu dhufan jiray.
Aad iyo aad.
Sida nidaamkay soo wadaan waa nidaamkaa wey.
Ma kama yeelayne anagu, kama yeelayne.
Waa inaad si cad u muujisaan inaad ka hor timaadaan nidaamkaas. Soomaalida iyo Oromo iyo Canfar, Canfarta mahayimiinta ee doqomiinta, waxaan leeyahay waxa laydiin soo wadaa waa dhargi wey.
War kuwani wax ma fahma, war kuwan wax ma fahmayaane, kuwaa iska dhaafniyo, kuwaa iska dhaafo, kuwaas
Iska dhiciya. Annagu waanu halgamaynaa, ballan waxaa naga inaanu xabadda ka dhacda waddankanaga inay mar inayna qorigaas inuuna qaboobin baa naga ballana.
Kuwaas wax ma fahmayaan.
Maanta nabad baa lagu fadhiyaa, berrita ka bilaabata. Hadday ONLF joojisay, 300 oo ONLF oo ka gaalsan oo ka xabad kulul baa bilaabanaysa. Waan idiin sheegayaa inayna xabadda maanta bilaabatay weligeed Etoobiya ka istaagaynin baan idiin sheegayaa. Inay kililka shanaad aqal walba ay taraysadu geli doontaan idiin sheegaya. Haddii dhargi naloo soo celinayo inaanu ka dhiman baan idiin sheegaya. Oromana inay ka dhiman baan idiin sheegi.
Aad iyo aad.
Shucuubta Etoobiya marnaba inaan Xabashi sarraynteeda iyo kililnimadanada oo la dumiyo, inta yare xuquuqdeen haysana in la baabi'iyo, marnaba inayna dhici doonin baan idiin sheegaya. Waxaan idin leeyahay Tigree ama ha reeyaan ama ha laga reeyo, meel dooni ha noqoto, Etoobiya xabaddaa maanta ka bilaabatay weligeed ma istaagi doonto, waad ogaan doontaan. Idinkana waxaan idin leeyahay Canfaray,
Sug, nin baa ku jire, sug, nin baa ku jire.
Aynu Xabashi iska celino.
Saa ugu jiro.
Haye, maad soo gabagabaysa?
Waan ku salaamaya, Axmedow, wada.
Aad iyo aad baad mahadsantaa, Cabdo Cabdi, aad iyo war haye, ku soco, maxaa leedahay?
Axmed Bashiir, waan ku salaamaya adeer, ama ehelna waan nahay, isku meelna waan ka soo jeednaa, ninkaana waa dhegaysanhayey.
Haye.
Riha waxaa riha hadday daba leedahay baa la yidhi, hadday sayn leedahay dabadeeday ku qarsan lahayd. Ra-iisul wasaare qori buuxa wato oo rooti banaanka ku cunahayo oo furin dagaal taga, horta Abay baa inoogu horreeyey.
Haye.
Wuxuuna maanta wantag wuxuu ka dhaqaaqay markuu dagaalkan Menelik baa la yidhaahdaa markuu yidhi buu ceeb ka dhaqaaqay, dadkan waa la duleeyey.
Haye.
Dadku Tigree bay caayaan.
Dagaalka Minilig gala buu yidhi oo waxaa isdhiibtay 3000 oo Liyu Booliska Oromia iyo isu dhiibay, Oola isu dhiibay oo yidhi magacaana kuma dagaalamayno.
Weye, waa waajib, waajib weeye, waajib. Tigree inuu ina laayay waan aaminsanahay, laakiin gaalka dil gartiisana sii waa maamaha Soomaaliyeed. Somali State, Oroma State, Tigree ka hor weligaa ma maqash?
Manaa maqal.
Maanaan maqal. Waan waxna aan kala yeelana, waxna aan wada yeelana buu Tigreegu ahaa. Waxbaa naga khaldamay haddaanu Somali State nahay oo maalinkii waddanka saa loo sameeyey. Afrikaan xukun laguma qabsado. Afrikaan waa cadow, haddii xukunkaad ku qabsato waa kula diriraya. Mala Zinaawi oo Soomaalidu necabtahay, ninkii ugu horreeyey gooshaala intuu qaato macaws qaatay soor subag le intuu aqal Soomaali fadhiistay, wala aan wadaadalna walaalu nala heshiiya. Annaga wadaad waalan oo Carabta ka yimid oo koofi guduudan iyo wiilal la waalay baa na waalay.
Aad iyo aad.
Taasaa annaga dhimashada noo keenta haddaan Soomaali nahay, Oromana u keenta.
Aad iyo aad.
Wixii la sameeyey in dhakhtar maanaan lahayn, isbitaal maanaan lahayn, iskuul maanaan lahayn.
Eraboor maadan lahayn.
Anigan kula hadlahaya waxaan garanayaa gobolkaan ku dhashay laba galaas baa iskuulku ka lahaa, waana gobol hal laba galaas waxaa lala dhihi jiray iskuulkaas. Elementary waxaa la dhihi jiray Luul in la dhihi jiray baanu mahay, Luul Xayla Salaasa in la dhihi jiray baan jeclay.
Haye.
Oo walaaya.
Haye.
Wallaahi inaana Axmed Bashiir oo Ilaahay baa iga og inaana been kuu sheegin. Isbitaalka dhisan ee gobolkan ku dhashay Talyaanigii baa Amxaara ma dhisan.
Haye.
Laami ha sheegin, buundada biriishka Talyaani baa dhisay.
Maanta jaamacadaad leedihiin oo jaamacaday leedahay ummadda Soomaaliya.
Jaamacaday leeyihiin. Amxaaro adaga iga yaqaana, waxaan garanaya iyagoo yidhaahda anjeera bila sharmuta bidha daji dada Soomaali mita, saasay ku heesi jireen.
Ya war bal ku soo celi warkaa, ma maqal ba, ku soo celi, waaba gabay cajiibe.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxaa tidhi? Canjeeraa bila?
Canjeera bila.
Ha?
Daji dada sharmuta bidha Soomaali mita, saasay ku heesi jireen.
Wallahi bila waar yaro yaaba ya Allah bila fajac, waaba hees yaro cajiibe.
Gadaal baan ka Hees kalaa jirta oo la yidhaahdo, adigu inaa taqaano mayne.
Canjeeraa bila.
De Ethiopia Amara Bicha baa la yidhahdaa, de Ethiopia Amara Bicha.
Ah, taas waa sheekada, waa hawaawigoodii weeyaan, hawaawigooda waan la gudhinaynaaye.
Marka waxaa weeye 2022 baan gelaynaa. Amxaaro weligeed aqli ma yeelato, Amxaara aqli male, udgoon ma laha.
100% Tigree baa dhaama, 100%, xitaa haddayna guumaystaan, xitaa boqol waxa dhaama Tigree.
100% meehe, 1000% Tigree baa dhaanta oo wallaahi.
Waayo Tigree intuu yimid, war Tigree intuu yimid asfalti manaan lahayn. Markuu Tigree baa sameeyey asfalti, warshadahan waxa sameeyey Tigree, jaamacadahan waxa sameeyey Tigree, isteedadan waxa sameeyey Tigree. War Tigree ma waxa laga faa'iiday? Ma wax quman baa Ilahay baa lagu dhaa, yani dhibaataha sameeyaan, laakiin wixii faa'iidada ka badan.
Wiilal hore maan dhegaysana, wiil baa Af Soomaali ku hadlaya, wuxuu yidhi gaalka dilgad, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaa fibitolki war muxuu ahaa waxbu eri maamaadii waxay ahayd abti meel xun laga raac, abti meel xun laga raac. Soomaalidu waxay ku maamaadaabay abti meel xun laga raac. Abbaya oo intuu bastoolad qabo ciidamadaas wataasuu isku dili lahaa baa lay, abtiyaashii madaxa iska toogtaan buu.
Isagana waa la baabi'in doonaa, keeskiisa waa la soo xidhay. Abihii dambe kama arkaysid waddanka Etoobiya iyo caalamkaba kama arkaysid, waa la qarin doonaa.
La xidhi maayo, abii waa wuu dhimanaya, abiis qarxin buu wadaa.
Sida Hitler inuu u dhintuu rabaa, in dagaalka in lagu diluu rabay, moogtahay.
Marka insha Allahu khayr bay noqon. Oromo Ilaahay aqligii buu u Soo celin ilaa the majority way waa taageeraynaa Soomaalida umaday fakaraysana saasaanu leena, waana ku salaamay.
Aad iyo aad baa umadsanta, aad iyo aad baa umadsanta. Waxa weeyaan, dhegeysta, waxa weeyaan Abiy Axmed filinkii wuu ka gubtay. Maaragtay, Abiy Axmed dambe oo maaragtay wax ka shaqaynayaan oo caalam dhegaysanayo ma jirto. Ti way dhammaatay. Abiy Axmed waxaa ku soo hadhay Canfar baa ku soo hadhay. Weliba Canfar un ma ahana, waa Canfartii Eritrea weeyaan, maaha Canfarta Etoobiya. Canfarta nimiga meesha ka dagaalamaysa, Canfarta meesha ka dagaalamaysa ma Canfarta Etoobiya moodaysa ma aha, waa Canfartii Eritrea weeyaan. Eritrea mercenary baa la yidhaha, moogtahay? Lacag baa la siiyaa. Eritrea waa mercenary, waad soo iibsan kartaa. Lacag intuu siiyuu soo iibsaday Canfartii Eritrea uu meesha keenay, waa wada mercenary. Baad dhegeyso, mercenary baa u hadhay hadda, wax kaloo u hadhay male. Mercenaryguse ma siinayaa lifekiisa? Ma siinayaa? Ma siinayo. Lacagti saas yuu ku shaqaysanayaa. Sheekadu waa soo dhammaatay. Magaalooyinkii ay lahayn waan qabsanaynaa, waan galaynaa, ilaa maanta way geli kari laayiin. Magaalada ay ka baxeen iyaa laleeyahay, inta lasoo waca laleeyahay war way baxeene kaalaya soo gala. Abadan, cabsi daraaddeed loogu hagaagi laaya. Xiniye doontay dee, soo xiniye maaha, xiniyey doontay. Ilaa maanta way haawanayaan, ma aynan gelin. Faashista Abiy Axmed iyo ma aragtay ciidankiisu ilaa maanta ma aynan gelin. Laakiin shicibki maxay leeyihiin? War way tageen oo way ka baxeene, bal kaalay oo soo gala. No bay ku leeyihiin, inaana lagu mariyaa la rabaa meesha. Ha, waxay uga baxeen inayna mariyaan bay rabaan. Ragda haddaad ka cabsanaysid lama doon doonto, adeeryaal. War baalka share noo dhaa nimanyo, baalka share dhaa intaad karaysiin. Anigu waaba iska xanuunsanaya, anigu qudhadaydu in yaruma sii tukubayaa. Bal hadda dhegeysta, wuxuu Facebooka kusoo sii daayey dad axmaqiina, af Soomaali ku hadlaya, af Oromo ku hadlaya, oo lasoo sixiray oo cabbay biyihii BBda Bilxiginna Baartiga biyaheedii cabbay iyuu kusoo sii daayey. Caqli ay ku fikiraan male. Ma aragtay, waxaa qora la yidhaaha iyay qoraan. Baad dhegeyso, Taaye Dandaya baa waxa soo fasaxay. Waa nimanka kule dadkii listrogi kuwii kabaha casaynaya suuqaqa dhex fadhiyey inta la qaqabtay yaa la leeyahay, soo ma rabtid inaad kabaha casaysid? Haa, baste waxaad tidhaahdaa anigu waa la isoo qabtay oo dagaalka juntada laga soo qabtay, ee kaale meel baan ku geynaynaa. Meesha baa la geynayaa, marka dambena ciidanka galun baa laleeyahay. Listrogii baa maanta halis ku dhex jira. Listro guru fallaku kaba casayntii, ciyaalkii kabaa casaynaya way iskaga wada yaaceen maanta magaalada Finfinne iyo magaalooyinka kaleba. Ma waxaad aragteen dad iska joogjoog inta lasoo qaqabta la yidhaha waxaad tidhaahdeen annagu Tigree baa naha oo waana soo? War wejiga miyaadan arkayn? Ileen filinka haddaad samaynaysa ood jilaysid, filinka waxbaa loo ekeysiyaa. Haddaad maaragtay aad been sheegaysid, beenta waa loo ekeysiyaa, moogta. Xitaa beenta ma garanayaan si wax loogu ekeysiyo. Ma nin sanad maaragtay aana wejiga maydhan oo dagaal ku jiray iyo nin maalin kasta saliid wejigiisa mariya, maalin kasta sariir ka soo toosa, isku weji may noqonayaan? Ma noqonayaan. Daawada dee inigu waxay soo boostgareeyeen, dee daawada ummadda ay soo boostgareeyeen, daawada ilaah baa nagu dhaariyey. Ilaan wuxuu waa inuu ekaado in yarun. Xitaa tuuto ma qabaan. Ilaa xitaa hadday tuuto yaryaro huwin lahaayeen iyo oy odhan lahaayeen waa kuwan waan soo qabanay, waxbaa iyo waxbaa siba sibay dhaantaa, mogta. Ma garanayaan, waa jaahiliin bibidu. Qofka intaad wejigiisa boodh iyo dambas intaad soo marisid, haddaad tuuto u gelisid, way u ekaanaysaa junto lasoo qabtay. Laakiin maanta junto halowday ma lasoo qaban karaya? Inagubadda isweydiiya. Nin Tigrea iyo nin Oola oo hallaabay oo dariiqa ka hallaabay, Bibi ma soo qaban, ma soo heli karaysaa? Wallahi inay soo helin. Qofka dambas baa la mariyaa wejigiisa, timihiisa dambas yaryar baa lagu daadaadiyaa, maaragtay jidhkiisa oo dhan dambas iyo waxbaa lagu daadaadiyaa si uu ugu ekaado maaragtay nimanka geesiyaasha ah ee jiidda hore ku jira ee maaragtay biibida xaarka kaga keenay, si uu ugu ekaado ood u tidhaahdid maaragtay waa kuwan waan soo qabanay, tuutan yar aada huwisid. Ma garanay xitaa intaa ma garanayaan.
Dee daawada waxay soo post gareeyeen maanta, aqligiinna dee la kaashada aqligiinna. Misweji baa Ilahay baan u dhariyey. Waxaad daawataan Canfartii shalay lagu qaqabtay Ceelwuha iyo maaragtay Baashi lagu qaqabtay, wejigooda daawada, is ag dhiga oo daawada. Bal labadan shay ee maanta soo post gareeyeen ay kuleeyihin juntaa baan soo qaqabanay ee TV-gii Ethiopia laga TV ma jira halkaasi, waa TV beenaale. Dee wejigoodana isgarab dhiga. War dharkoodu see buu u egyahay? Iska dhaaf wax kale, dharkoodu xitaa waa dhar nadiifa, dhar boodh iyo jicid ka muuqda ma aha, dhar xitaa baadiye tegay ma aha. Xitaa baadiye hata ilaan kolkaad baadiyaa tagtid dhooqa yar iyo waxaa kugu soo duulaysaa siiga iyo waxbaa kugu soo duulaysa, soo maaha? Xitaa dhar tegay baadiye ma yahay, ma yihi ma dharka ay qabaan ay xidhan yihiin. Bilkina Party yacni waxaa hogaamiya xawayaan baa hogaamiya, dad aan waxba kala garanayn, aqli lahayn, tacliin lahayn oo axmaqiina iyaa hogaamiye. Iminka annagaaba u sheegnay, hadda berri bay bedelayaan. Hadda anaa sheegay soo sheekada maa, berri way bedelayaan, dadka dambas bay ku daadinayaan, waad arki doontiin. Berritoole way bedelayaan sheekadan oo dadka dambas bay ku tuurayaan, dambaskay ku daadinayaan. Dambaskaana waxumaan ka sheegaynaa, haddii maan daynaynaa. Baad dhegeyso kolka guushu si fiican ba u socotaa. Waa la dhameeyey Abiyi keeskiisa. Maaragtay Abiyi dambe kama arki doontaan caalamka iyo adduunka dushiisa kama arki doontaan. Runtaan nii sheegay, Abiyi tabti Hitler buu u dhimanayaa, tabti Macamar Alkhadaafi buu u dhimanayaa, taa ogsoonaada. በሳንጃ ቂጡን መወጋት አለበት አብይ አሕመድ። ታያላችሁ፣ በቂጡ ሳንጃ ሲወጋ ታያላችሁ። ነፍጠኞች ጉድጓድ ውስጥ ያስገቡት። ከዛ በኋላ እኛ ምን አገባን? እሱ ራሱ ነው ገባ። እኛ ምን አገባን? አንድ ሽማግሌ ምን አለ? ያ ሽማግሌ እኮ በደንብ ይወድ ነበር እኮ፣ አብይ አብይ ምናምን ምናምን ይል ነበረ። መቀሌ ሲይዝ፣ ኮምቦልቻ ሲይዝ አለ በቃ ድጋፍ የለውም ይሄ ሰውዬ፣ በቃ አሁን ማስተረከብ አለበት ወይንም መሸሽ አለበት አለ። ያ ሽማግሌ የሆነ ሀረቄ ሽማግሌ፣ ሀረቄ ሽማግሌ ነው እኮ፣ የሀረቄ የሚጠጡ ሰዎች ናቸው። ምን አለ? ከአሁን በኋላ አብይ የሚባል ከአሁን በኋላ ዘር የለውም፣ ዘመድ የለውም። የራሱ ከኦሮሞ ነው የመጣው፣ ከኦሮሞ መጣው አለ። ኦሮሞቹ ደግሞ አይደግፉም። ታረ ከአሁን በኋላ መሸሽ ብቻ ነው። Namni laal hangana si jala deemee si jala deemee beekaa nafxanyaa si jala deemtee si jala deemteeti macarrashaa eega hallayyaa kutte si argan sirraa gad deebiti. Jaarsi san maal jechu ture? Oromoo jibbeessa Oromoo qaba jaarsi san. Hallayyaa seenuu isaa agarraan bakka amma baafachuu qaba jee. Nama deeggaru hin qabu, Oromoon isin hin deeggartu, nama deeggaru hin qabu, zariis hin qabu, sani amma maaltu hafeef amma baafachuu qaba jee. Jaarsi san bade guyyaa san booda. Guyyaa san booda duraan laal wanta fidu turan, Facebook irra fidu turanii, odeeffachuu turanii, minaamin godhu turanii, guyyaa akkas jee booda Facebook keessatti hin agartu jaarsa san. Jaarsa haraqee takka. Kan rifeensa illee ofirraan haanne takka. Basbaasaa yaa haraqee sawnu. Burhaanuu Naggaan cal. Burhaanuu Naggaa ni beeka. Eessa kaayee ni beeka namicha kana. Hallayyaa akka buuse ni beeka. Gammachuu jira, gammachuu jira Burhaanuu Naggaa. Garuu kan Burhaanuu Naggaa qabuuf ta'an. Wayi hafaa innillee hafu bar. Burhaanuu Naggaa, Abiyoot Kaasaahun, ማን ምን ነው ባለው ይሄ ሹበታም ጌይ አይቀሩም። ታያላችሁ። Baadageyso kolka anagu waxaan leenahay ummadda dimuqraadiyadda taageersan ee maaragtay xuquuqda bani aadamka taageersan, waan guulaysanaynaa, guusheennuna waa soo dhowda. Runtaan nii sheeg, Olo waddanka way wada koontarooshay, waddanka Oromiya way wada koontarooshay Olom. Baabuur nabad Ilaahay ku tagaya maanta Finfinna intuu Harar ka yimaado oo nabad Ilaahay ku tagay oon ciidan sidin ma tagi karayo.
Ogsoonaada OLA iyo TDF inay guulaysanayso, waa inaad ogsoonaataan. Waana guulaysan already. Economy ma jiro waddankii, wax la cuno ma jiro waddankii, qamadigii ay ku noolaan ma jirto. Ciidanka Abiy mushahar ma haystaan maanta, waa bilaa mushahar. Yacni ቡቱቱ ሆነ እኮ። ዛሬ ደሞዝ የላቸውም። የዩኒቨርሲቲ ወጣቶች ያስገባ እኮ ጦርነት ውስጥ ያስገባ ነው እኮ። University waa la xidhay, kollejadii waa la wada xidhay. Dagaalka gala la leeyahay, ma nin qalin u yaqaan ayaa dagaal la geenaya? Waxaas ma ku difaacayaan? Waa maya. መንግስቱ ኃይለማርያም bay difaaci lahayn. መንግስቱ ኃይለማርያም በብዛት ጦርነት አስገብቶ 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 መጨረሻ ሸሽቷል። ጦርነት እኮ በብዛት አይደለም እኮ፣ በጥራት ነው፣ አይደለም እንዴ? መንግስቱ ኃይለማርያም ህዝቡን ሰብስቦ ሰብስቦ ወደዛ ይልክ ነበረ። መጨረሻ ምን ሆኑት? ስደተኛ ሆኑት። ጦርነት ከልብህ መምጣት አለበት እንጂ በግድ አትዋጋም። በግድ ትዋጋለህ እንዴ? አሁን ዛሬ ዩኒቨርሲቲ ጠቅላላ ዩኒቨርሲቲ ተዘግቶ ዩኒቨርሲቲ ልጆች ጦርነት ግቡ ወዴት? ኦላና እነኚህ ጁንታዎች መዋጋት አለብን። ማን ነው የሚዋጋው እንዴ? ያውቃሉ እኮ ልጆቹ። ደግሞ የተማሩ ሰዎች ናቸው እነኚህ። ትንሽ እንደ ገበሬዎቹ አይደለም እኮ። ዩኒቨርሲቲ የደረሰ ሰው በጣም የተማረ ሰው ነው። ያውቃል፣ ፖለቲካው ምን እንደሆነ ያውቃል። Baadagayso qasab adeer, cidna kuma dagaalamayso. Qof qabsi lagu soo qaaday, isaga ooye la soo qaaday, dagaal kuma dagaalamayo. Qof aad xaaskiisi iyo ciyaalkiisii ka soo qaaday inuuna niyad kugu dagaalamay taa ogsoon. Mangistu Xayle Maryam baa ku khasaaray taa. Mangistu Xayle Maryam ayaa ku khasaaray. አንተ ነው ውሻ፣ እናትህን ብዳ ውጣ ከዚህ ውጣ። አንተ ነው ውሻ፣ ሀዳራው ሌባ ነው አንተ። አንፈሮቹ አበዳችሁ እኮ፣ እኔ በጣም አበዳችሁ እኮ። እኔ ነው በድሮን እየደበደብኩ እናንተ ሂድና አብዩን ጠይቁት። ምን ነው ለምን አሕመድ በሽር ላይ እንትን ትላላችሁ እንዴ? አብይን ጠይቁ። እሱ ነው በድሮን እየደበደበ እናንተን። የእናንተ ከተማ ጠቅላላ ድጥማጥ ያጠፋው አብይ ነው። ጠይቁ እሱን። አሕመድ በሽር አይደለም ጠይቃችሁ አንፈሮች። የእናንተ ከተሞች ጠቅላላ ዛሬ የለም። ታዲያ አሕመድ በሽር ነው እንደዛ ያደረገው? አብይን ጠይቁት። እሱ ነው በድሮን እየደበደበ። እኔ አይደለም ጠይቃችሁ ሌቦች። ዝም ብሎ እንትን ትላላችሁ። ዝም ብለው ታዲያ የኔ አእምሮ እናንተ ልስጥ? አእምሮ የላችሁም እኮ እናንተ። ሰው እኮ እንደ ሰው ማሰብ አለበት እኮ። እንደ animal ካሰብክ እንደ animal ትሆናለህ። ምንም አትለዩም ከ animal። ማይመለከት ጦርነት ገብተህ እንደዚህ ጋር ጭጭጭ ትላለህ፣ አንፈር አንፈር ምናምን ትላለህ። አንፈር ጉዱ ገና ነው። እኔ እነግርሃለሁ። አሁን የአንፈር ጉድ ገና ነው። መቼ ደረሰ? ይሄን ጨዋታ ማለቅ አለበት መጀመሪያ። ይሄን ጨዋታ ካለቀ በኋላ ከዛ በኋላ ታያላችሁ ምን እንደሆነ። ለአንፈር ህዝብ እኮ ጉድጓድ ቆፈራችሁና አስገባችሁ እኮ። ለአንፈር ህዝብ አሰባችሁ፣ ለሆዳቸው ነው አሰባችሁ እንጂ ለአንፈር ህዝብ አላሰባችሁም እኮ እናንተ። ለሆዳቸው ብቻ፣ እቺ ነፍጠኛ ገንዘብ የሚሰጠው ነፍጠኛ ብቻ፣ ጀግና ነው አንፈር ምናምን ነው አንፈር። እሳተ ሞራ ገባችሁ እኮ፣ እሳት ውስጥ ገባችሁ እኮ። አንፈር ህዝብ እሳት ውስጥ አስገባችሁ እኮ። War diyaaradii waa la gubay, hadna lix baa lasoo tuuray shalay toole. Ma ogid sheekada? Lix drone dhulka lasoo dhigay shalay toole. Diyaarada xaggee ka shaqeynaya? Hubkii waa loo keenay, diyaarad ma soo kacayso. Hawadiina shucaac baa laga geliyey, welibana hawadii ay ku duuli lahaayeen shucaac baa la dhex dhigay. Ha, qadkii o dhan baa laga xumeeyey. Ila waxaan waxay ku socotaa network, internetka iyo waxyaalaha cankaas ku socotaa. Hawadii waa laga khalkhaliyey. Hawadoodii waa laga khalkhaliyey diyaaradaha. Lix baa shalay dhulka lasoo dhigay. Bal maantaa soo kacaanoo waxbay duqeeyaan. Maad maqasheen maanta? Hawadii dhannayd baad yaa khalkhal ku jirta.
Drone baan soo iibsaday, waxbaan soo iibsaday, waxay noqonaysaa kab dacas oo meel iska taal oon cidiba ayna dan ka lahayn iyay noqonaysaa. Wixii uu drone baan soo iibsaday, balaadi baan soo iibsaday lahaa, waxay noqotay kab dacasoo la tuuray oo xagga hore kala baxday. Kabaa dacasku xagga hore mar hadday inta hore meesha yare kala suulka iyo baasha farta udhaxaysa ay ka dhex baxda, khalaas, ma macno ma le. Haddii turi waa inaad hoosta wax ka gelgelisaa, maaragtay, taasina ma shaqaynayso. Waa dhegeyso, kab dacas oo xagga hore ka baxay baalki yaa laga dhigay diyaaradihii. Lix diyaaradood ba shalay dhulka soo dhigay. Hawadii qalqal baa kaga jira hadda. Hawadii waxay noqotay si kale, maaragtay, sheekadu way cusub tahay haddana. Dagaalku wejigiisi waa la bedelay, dagaalku weji cusub buu yeeshay, dagaalku dardartii ugu fiicnayd buu hadda galaya, dardartii ugu fiicnayd ee ugu kululayd iyuu hadda dagaalku galaya. Waad arki doontii toddobaadkan gudihiisa unu fiirsada. Taa weeyaan. Abihii dambe oo laga cawdo, naftanyo dambe oo laga cawdana ma jirayso ilaa ay maaragtay xoogga dimuqraadiyadda TDF iyo OLA maaragtay meesha ay yimaadeen oy qabsadaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaa.
Ha.
Horta laba wax baa igu soo celiyey, moogtay?
Hay.
Ninkii heesta marka dhaweyd kusoo galay baan xusuustay, hees buu xusuusiyey, moogtay, iyo adigu.
Hay, war ninku horta hees yaroo qurux badan buu sheegay be. War muxuu yidhi? Injeeraa bila.
Markay horta ka soo baxdo baashii, waxay dhihi jirtay, anaa kuu sheegaya, iyadoo dhawaaqa oo jeemisyo madmadow oo cuncun saaran xabashidii dhargigaay. Iyaa Sanchez inti sowballa ogaadeen bijaqara, iyaa Sanchez inti sowballa ogaadeen bijaqara bay dhihi jirtay, moogtay?
Hay.
Marka dadka nooca u baahanee maanta wixii aad ogeyd ee qurunka lahayd u baahanee dhibaatadaad ogeyd waddanka ku haysa waa dad aad iyo aad u micno daran, moogtay?
Aad iyo aad.
Maanta nolosha ay haystaan ee ha yaraata ha badnaatee maanta ay wax ku yihiin iyo kililnimada iyo zoonanka iyo maxaa ahay degmooyinka iyo gobollada intaasoo boqol oo macallin ay ka shaqaynayso waxay ku timid dibladda Tigree bay ku timid.
Ha, Tigree bay ku timid. Ma Canfar baa jaamacad lahayd? Jaamacad iska dhaafe, iskuul ma ayn lahayn Canfartu.
100 jaamacadood baa ka dhisan waddanka. Waxaas ma arkaan, waxaa u muuqata oy arkaan oy doonayaan bahashii daafida madow axaarka madow dhigi jirtay ee qaryada maaragtay saarayd.
War Xabashi gudaafad waxaanan ahayn Xabashi wax laga faa'iidaya ma leh.
Haa, dhibaato iyo gudaafad iyo dadku oy maaragtay 24-ka sac maaragtay xuduudaha ku dhibaateeyaan waxaan ahayn oo laga faa'iida Xabashi ma jirto.
Hay.
Waxa weeye maanta xornimo, haaf xornimo ay haystaan, haaf xornimo.
Hay.
Weyniidna waa rajaynaynaa. Marka ninka maanta soo wada, waxaa ninka soo horwada ee maanta nagu leh waxaa fiican Xabashi baa fiican.
No.
War weligeed Xabashi oon dagaalano oon dawlad shisheeye usoo hilino weligeed lama arkin.
Aad iyo aad.
Waagii Axmed Gurey uu la dagaalamay, Bortuqiis baa usoo hiliyey, waa la wada ogyahay, cid waliba.
Maanta cidlay taagan tahay, maanta cidlay taagan tahay dee.
Markaanu dagaalanay ee maxay ahayday WSLF ay la dagaalantay ee waxaad ogeyd sanka lagaga garaacay ee jabadihii Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed ay la dagaalameen, waxaa u soo heliyey Ruush iyo Kuuba, waa la ogyahay, Kuuba naasdheer baa usoo helisay.
Hay.
Waxaa weeye awood ay wax iskaga celiyaan ma laha. Maantana nimanka Canfar baaba maaragtay Ilaahay ee weliba Canfarta Eritrea ee hoosta laga soo geliyey baaba maanta maaragtay Tigree caabiyey, mar hore kubka lagaga cabi lahaa. Maantana waxaa Tigree markay sanka ka garaaceen usoo hiiliyey waa Shiine iyo Imaaraad iyo Eritrea wax usoo hiilinaya maantana.
Aad iyo aad.
Weligeed Xabashi dad iskama celinin inay dawlo kale usoo hiilisa mooye, anaa idin sheegayey.
Sax.
Dawlo kale inay dawlooyin kale usoo hiliyaan oo hub casriga la siiyo, diyaarada casriga la siiyo mooye, karti iyo wadno ay shacabka Etoobiya iskaga celin karta ma jirto. Marka waxaan leeyahay waxa lugta inoo haya waa ajinabi. Ajinabigiina maanta way arkeen, way arkeen waxay yihiin bay arkeen intoodii badnayd.
Aad iyo aad.
Intoodii badnayd way arkeen waxay yihiin. Ma waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa, waan u dhiila dhaansanaynaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxa maanta laydinku samaynayo waxay soo wadaan baa ka weyn.
Aad iyo aad.
Xabashi maanta waad ogtihiin, shalay toole waxay idin lahayn kaniisad bay gubeen, kanay sameeyeen.
Imise masaajid bay hadda Tigray kusoo qarxiyeen oo soo ololiyeen? Waxa weeyaan imise masaajid bay ku ololiyeen Canfar dhexdeeda hadda ku ololiyeen, maxaa yeelay diyaaradaha ay ku gubayaan. Waxaa weeye masaajidada wax ka hadli ma jiro. Kaniisad baa la taabtay bay ku kaniisadii Tigray ay taalayna dahabkii yaalay, wixii yaalay way soo bilaqaysteen oo way soo gurteen. Kaniisadaha iyagaa guranaya. Waxaa weeye innagana shalay tole waxay nagu eedanayeen kaniisad baa la taabtay. Kaniisadahana waxana gumaysta kow bay ka yihiin. Waxa intii maaragtay gaaska lagu bilbilo iyagu isku bilbilaan ay isgubaan bay dhahayaan kaniisad baa nalaga gubay. Waxaad ogtihiin jawaabtii 77-kii kaniisadda Dhagax Buur iyo Taqabridaariya midna tukaday midna mayna taabanin.
Aad iyo aad.
Mayna taabanin. Waxay dhaheen dad baa wax ku Ilaahay ku caabudaya, inaga daayay dhaheen. Diintanaduna ma fasaxayso annaga in kaniisada la gubo, diintanada ma fasaxayso. Waayo Nebi Maxamed wuxuu yidhi kaniisadahooda iyo meelaha ay wax ku caabudayaan u daaya baa layidhi.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye munaafiqiin weeye. Waxa na gumaysta ee dadka dhibaatada u horseeda ee kowka ah ee naaysta ee dhihi diin baana lagu dilaya waa gaaladaa macatabka qabta qayb ka mida wey. Anaa idiin sheegaye, waxaa weeye waxyaabaha waddanka naga gumaystay kow ka yihin. Weli cid saa u fahamtayna ma kuma jirto. Waxaa weeye wanjal iyo dacwad been oo munaafiqadu ay adduunka ka dhaadhicinayaan unbay nagula dhex jiraan. Marka waxaa weeyaan waddanka iyo dadka, dalka iyo dadka annaga waxaa weeye nin waliba diintu dooni ha haysto, wuxuu dooni ha caabudo, wax alle wuxuu dooni ha caabudo, laakiin waddanka laislama laha, laislama laha waddanka.
Aad iyo aad.
Dowlad wali, dowlad deegaan walba waddan bay leedahay. Xabashi waddankeeda ha ku ekaato, waddankeeda ha ku ekaato Xabashi.
Aad iyo aad.
Xabashi ha ku ekaato. Kaniisadaha waaweyn ee waddankanaga ka dhisana Soomaalida kiristaanka ha ku tukata hadday rabto, laakiin waddankanaga faraha nooga qaadaan.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa madsanta walaalka, aad iyo aad baa madsanta.
Waan salaamaya.
Inta uu Tigree yimid iyaa faa'iido la helay. Marka runta la sheego, Oromia State wax la yidhaha ma jirin, Canfar State wax la yidhaha ma jirin, Somali State wax la yidhaha ma jirin. Yaa keenay? EPRDF baa keentay inay stateda Etoobiya noqdaan. Qolo kasta inay afkeeda barato oo maaragtay afkeeda ay ku dhaqanto oo iskuulladeeda iyadu lahaato yaa sameeyey? EPRDF baa sameysay. Nimankaa Tigreega ayaa sameeyey. Maanta mal dib baa loo noqon oo Mililig dib ugu noqon? Mililig muxuu kuu qabtay balukaadii? Baaba waxaanan ahayn. War dariiq quraata may sameeyeen? Daamur ay mariyeen maad aragteen? Ma jiro. Maanta waddankan meel kasta highwayga yaa sameeyey? Nimankaa TPLF baa sameeyey. Jaamicadahan arkaysiin, Canfari xitaa iskuul ma aynan lahayn, iskuul xitaa wax lagu barto Canfari ma lahayn. Maanta waxay leedahay jaamicad Samaro ku taalla, jaamicad meel kale ku taalla. Imise jaamicadood bay leeyihin? Yaa sameeyey? Nimankaa Tigreegaa sameeyey. Yaan aqliga lagaa xadin. Iyaguna waxay rabaan inay jaamicadaha burburiyaan reer Mililig oo yidhaahdiin af Amxaarka ha la barto. Oromiya University መጥፋት አለበት፣